Shadoodu garaadku inuu xasuustee, garasho naf yahay balyeelo, garwaaqso go'aana qaado. Guyaaltega gocashadooda gafbay tahay hibashadoodu, garaadku inuu xasuustee, garasho naf yahay balyeelo, garwaaqso go'aana qaado. Gabdhaha midaan haybinayay, haweenkaba taan ka goobay, gayaan midii aan ka doortay, gulahay miduu igu deeqay. Gabdhaha midaan haybinayay, haweenkaba taan ka goobay, gayaan midii aan ka doortay, gulahay miduu igu deeqay. Hadday garabkayga joogto inaan gees kaleeta eego, godob iyo waa dhib weyne, damiirka nafyahay ka boodso, imaa guracana ka gaabso, xilkaaga intaad gudayso, tanaa rasmiye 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 guddoonso, tanaa rasmiye guddoonso. Hadday garabkayga joogto inaan gees kaleeta eego, godob iyo waa dhib weyne, damiirka nafyahay ka boodso, imaa guracana ka gaabso, xilkaaga intaad gudayso, tanaa rasmiye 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 guddoonso, tanaa rasmiye guddoonso. Wixii galbadee ku dhaafay inaad goobtooda ku daasho, gardariyo waa dhibkage, naftayda imaan gargaarso, guhaadiyo cihiilka rayso.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa the one and only legend Cabdicasiis Iskalaaji. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Anigoo Nimco Dareen ah, dadka saacaddan aan taaganahay, aan kusoo dhaweyna gacmo furan. Soo dhawaada dhammaantiin.
Soomaaliyeed meel walbo aad kala joogtaan, maanta waxaa imaanaya my favorite, boqorka codka. Yaa, welcome to London baan leenahay. Saaka salaadii baan soo istaagnay. Yaa, haddee Cabdicasiis Iskalaaji, yaa Cabdicasiis, welcome baan ku leenahay. Imow London, dadkaagii, ehelkaagii, saaxiibadaada, fanaaniintaada, yaa oo meel kasta ka yimaaday ayaa ku wada taagan. Gabadha eedado ah Nimco Dareen, welcome eedo. Yaa, welcome baan leenahay, welcome, welcome.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay ii tahay maantay in aan joogo UK, khaasatan London, iyo fanaaniin kale oo fara badan, abwaanabana soo casumay Kate Somali Culture oo nagu soo casumtay xaflad xaflado muddo badan socday oo sanadyaal ah oo inta badan ka dhaca UK. Fanaaniinta nasiibka u heshay ayaan ka mid ahay sanadkan. Waan uga mahad celinayaa Kate iyo maamulkeeda iyo sharafta iyo casumaadda noo fidiyeen. Waxaa mahad gaar aan u celinayaa dhammaan inta caawe saakadan subaxda caawa maa waa subaxnimo sida fiican oo ballaaran iigu soo dhaweysay airportka Heathrow, gate 5, oo aan ahayn de asxaabta aniga de eedadaya, gabdhahan oo dhan oo walaalahay, ehelkay, My legend Nimco, dee aan in badan soo wada qadnay, weliba baadiye aan.
Laylo, Laylo, Laylo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah, Laylo.
My dear sister.
Laylo.
Love youngest sister, Laylo, Ilaahay ka daayo. Saa marka hore u sheegay, dadku waa wada Soomaali, waa wada ehel, waa wada qaraabo, waa wada maaragtay dad wada dhashay aan meel la kala jirin. Aniga farxad aan soo koobi karin ay tahay. Maxaa yeelay markii ugu horeysa London aan imaado weeye. Dad badan oo ehela iyo qaraabaha oo aanan kulmin noloshayadiina nasiib baan ku yeeshay inaan ku kulanno. Ummadda Soomaaliyeed ee reer UK, markay barnaamijyadeeda noo dhammaadaan, haddii Ilaahay idmo, waxaan ayagana diyaar unahay inaanu qancino oo wixii aan u hayno murti iyo madadaalo ah aanan kala daalin. Waxaan leeyahay thank you very much.
Well done, well done, well done.
Qalbigaan idinka jeclahay, qalbigaan idinka duceeyey. Well, I'm very excited anyway. Zak Maxamed Cabdiraxmaan.
Thank you. Thank you.
Kuzo, Farxiyo, Anas, Roda House. Ah, my dear Roda, Bayaday, my abayaday, my dear sister. And Ilaahay sharfo iyo odayaasha inteeda kale de, idinka waa idin salaamaya. Alxamdulilah, waana mahadsantihin. Thank you very much. Anu marka hore aan hadlay, laakiin waxaa weeye mar haddii Maxamed Saciid BK iyo Amaal iyo Kate oo dhan, Soomaali Week oo dhan oo socotaa ay timi, mar labaad waana mahadnaqo Maxamed Saciid Cabdi BK. Anagu fanaaniin kale ma wadanin, shaqo badan baa naga wada dhexaysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dad si gooniya isaga iyo Xidigaha Geeskaba aan saaxiibo gooniya oo walaala ah in badan aanu ahayn weeye, haddana aanu nahay weli. Waa siduu sheegay, taageerayaasha labadeeda fanaan Maxamed Saciid iyo anigo Cabdicasiis Caliya iyo weliba abwaaniintayada dee waaweyn ee nala socota, sida Cabdulaahi Xasan Ganay, qoraayaasha sida adeer Siciid Saalax, inta kale ee iyaguna maaragtay lagu invite gareeyey. Waxa weeye reer UK wixii aanu hayno waad naga helaysaan. Khaasatan ani Maxamed Saciid Cabdi wax badan oo cusub waan idinku talagalay, waan idiin soo gudbin doonaa. Idinkaa daalinaan leenahay. Thank you very much.
Maaragtay, dhammaantiin aad baa mahadsantihiin meel kasta joogtaan taageerayaasheeda. Markaan leenahay almacalin ustaad Iskalaaji fanaan, anaa kaaga soo horreeyey London, waxaan kuleeyahay soo dhowow, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Marti sharafta quruxda badan iyo taageerayaasha aanu saasha ku soo dhaweynina guddigood waa salaamaya. Waxaa leeyahay aad baa mahadsantihiin. Reer UK waa dad daaran, Allah idin Allah idin daayo, maasha Allah, aad baan idiin salaamaynaa, maasha Allah, aad baan mahadsan.
daayo.
Amaal.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaaminaa. Waxaa maanta sharaf noo ah ilaa shalay waxaan u dabaaldegaynay Somali Week, aan kusoo dhaweynaynay dadkayga nooga yimid waddankayga iyo meelo kala duwan. Waxaan leeyahay dhammaantiin kusoo dhawaada. Iskalaaji, maanta waan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow London, gacmo furan, roog cas baan ku dhigaynaa, soo dhawow baan ku leenahay. Maxamed BK oo shalay yimidna isagana saas oo kale soo dhawow baan leenahay. Cabdilaahi wuu naga maqan yahay, wuuna soo raaci lahaa, wuu soo habsaamay, isagana waxaan leenahay soo dhawow. Iyo inta kale timidba dhammaantiin waan soo wada dhaweynaa haddaan nahay reer London. Somali Week kusoo dhawaada, aad baan